Tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintan ninka odaygii uu ka dhawaajiyey ku saabsan in la sameeyo gole meerta oo xagga madaxweynenimada ah, yaa la qaba ninka safka ugu horreeya fadhiya?
Magacaygu waa Aadan Cabdulaahi Axmed. Magaalada Sangaalan aan deganahay, odayaasha Sangaalan baan ka mid ahay. Marka u horeysa bahda UNICEF TV waa idin salaamaya. Cabdisalaam Hareeri, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Martida kale ee sharafta leh ee goboladan kale ee Swiiska ka timid ee door bida gobolka Sangaalan, sidoo kale waa salaamantihiin. Dadku waa cabkuciro kulle war waxaadan ka dhergeynin, macnaha maanta kugu horeysa beledkan waxaad afkaaga ka tiri agtaada ka day baa layidhi. Godkaa loo bixiyo horta waddankan oo markii aanu soo galayno belaa loo saraadiyo godkaa la yidhi. Marka godkii baanu noqonay. Ninbaa marka dhaweyd af carab ku dhuftay oo yidhi maanta nala soo helay. Marka mediumka go'doon baanu ku ahayn, isgaadhsiin oo dhan go'doon baanu ku ahayn, nin iyo duruuftii iyo dantii uun. Marka is ogolaasho la'aan waa jirtaa, wax samaysa la'aan waa jirtaa. Dadka aad hadda aad ku cidlooteed saluugeysideed leedahay war jaaliyadda la sheegay iyo gobolka aan door biday makana ee aragtida kugu yar tahay ayaan hormuud ugu nahay gobollada 26-ka gobol. Saasaan baan hormuud ugu nahay. Oo gabadha iyadoo gurigeeda joogta intaanu soo bixinaan nidhi war baanoofkan un la isku salaamayo suurtagal maayo, bal horta meel la isugu yimaado la isku waraysto aan helno. Taana waanu suurtagalina, gobolka keliya suurtageliyaan banahay. Haddana waa insha Allah waanu ku dadaal jiraa, waa isu soo dhadhawaanay. Cudurka iyo booranta ninkaas sheegaya waa yaraanayaan. Urur dhalinyaro ama dhisanaynaa, tallaabaan sii qaadaynaa guud ahaan iyadoo jaaliddu saas tahay. Soomaaliya wax mucaawino ay ka gaadho Swiiska joogaan kolley gobolka ugu horeysa un weeye, oo waa carabkaa lagu dhuftay in gabadhaasi ay dadaashay, koonteena rarartay, warkaale rar oo xooggiina ku sadaqaysta dadka haddii la yidhaha xitaa la iska madaxa adaygayo. Waa cudur inagu jira, wax rabaani ah weeye, wax dad keenay ma aha. Waddanka kolley waa warbixintiisi waa lagu siiyey xagga ganacsiga sida loogu liito. Haddaad rumaysanaysid makhaayad Soomaaliyeed oo shaah laga cabo waddanka intaa la eg lagama helo, dukaan albaabku furan yahay lagama helo, ganacsi hoose oon sharciyeysnayn oo guryaha dhexdiisa lagu haysta mooyaane. Marka waa adugu hadda haa waan maqlaya dukaan hilible iyo wax yar yar oo kookooban oo hadda la bilbilaabay, waa bilow nolosha haddaanu socod baranaynaa. Kolley tallaabad weli nooma adkaan. Intaas warbixinteeda waad qabtaa, faahfaahintaa kaa maqan. Waxaan usoo noqonayaa dastuurka. Dastuurkan horta anigu waxaan u arkaa un wax ummadda lagu maaweelinayo laguna wareerinayo. Waa xaasho wax lagu xariiqay, xaasho wax lagu xariiqay gacmaha dadka qaban mayso. Calankaasi marka wax laga dhigon buu calan noqon, haddii kale waa maro. Marka Soomaali waa isku qamaamtay, waa awal diintay ka midaysnayd, xagga hadda waa waxa weeye waaba xagga diintaaba loo kala dab tuuray, balaa u kala adeegtay. Bal horta in hubka la dhigo oo mar walba dowladdaa daciifka inta la iska iimaansado, bismillah la dhaho, dastuur warkiisa la iska daayo, kharash badan oo galay unbaa looga hadhi leeyahay iyo dan laga leeyahay. Anigu markaan dhinac walba u rogay waa uun kolley su'aalo badan oon idinkaba dib idinku celinayaa jira oo muddaa Jabuuti la fadhiyay, la qoray qabyo qoraalkii saan waaye, waxa lagu daro, waxa laga dhimo, maxaa lagu daraa oo laga dhima oo soo kordhin, maxay ku nuugi, maxay se ka nuugi. Markan ummad isku wada diday oo gacanka hadal xaaladdu maraysa, anuu ma u malaynayo dastuurka annagun baa isku maaweelin iyo hadba intii meel isugu timaado sheeko intaas ugu filan. Marka dastuurka anigu ma qabo xilligan. Dastuur waa waxay ummada dhigato, ku kala dambayso, ay ilaaliso, qodobka ayaa la jibinin. Ninkaa hadda uu ninkaas sheegaya baloqor la dhaho saasaa daaqadda looga tuuray, qodob baa jebisaa looga tuuray. Waxay ku qabtaa dastuur la yidhaha oo ummadda xad iyo xuduud u kala yeelay. Marka bal gacanka hadalkan iyo nimankan belada Ilaahay ummadda ku sallida iyo dadka xagga ducada iyo xagga waxtarka maaragtay ummadda wax la tare iyo mooyaane, anigu aada ugu sii dheeraan maayo dastuurkan la qoray.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ninkaa dhalinyarada laynka labaad fadhiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Weheliyo Guure. Waxaan deganahay magaalada Zürich, waxaana ka mid ahay bahda raadiyowga afka Soomaalida ku hadla ee Radio Lora ee magaalada Zürich. Intaasi kadib waa salaamantiin Cabdisalaan iyo bahdiisa ee UK naga soo booqday. Sidoo kale waxaan u mahad celinay gabadhan Leyla Maxamuud Qanyare oo xafladan inoo dhigtay maantay, Soomaalidana wax badan u qabato, guddoomiyaha jaaliyada barigani Switzerland ah. Intaas kadib dastuurka haddii aan usoo laabto, Universal warkaama ku sugi jira aniga, laakiin maanta wayna dul saaran tahay.
Annagaa nalagu sugahayaad moodaa. Dastuurka Soomaalida aniga waxbaan qabaa ha lagu qoro sida uu oday Xaanshi inoo sheegay. Qofka Soomaaliga haddii aad aragto si fiican ha u sii fiirinin, waayo awowayaashii waxbaa la yska dhex arka, kabacdi meeshaas waxbaa ka bilaabanaaba dhinaca dastuurka. Qodobka afaraad dastuurka ee gobonimada xukuumadda, aniga si wanaagsan uma akhrin, laakiin waxbaan ka soo akhriyay. Cutubkiisa labaad nambarka E wuxuu qoraa dadka Soomaaliyeed waa mid lamana kala qaybin karo. Aniga marka fikirkayga yar waxaan qabaa lama kala qaybin karo, dhowr macno ayay yeelan kartaa. Yacni lama kala qaybsan karo dadka Soomaaliyeed sida dowladaha la jaarka. Hadda waxaad moodaa in kala qaybin ay jirto. Tan 4.5, kuwana waa 5 oo waa shan, kuwana waa zero point, oo taas xataa waa kala qaybin. In qodobkaasi kaas uu dhaqan geliyo, ilaa qodob kastaa meesha uu saaran yahay inuu dhaqan geliyaan qabaa. Intaas ayaan taas ka qabaa. Tusaale ahaan dalka Swiiskoo kale dastuur ayuu leeyahay. Habeen annagoo xaafad ku caweynayno oo dhallinyaro ah, isla habeenkaas aniga dastuurka waan fiirinayay, ayaa wuxuuna yidhi dastuurka niyow Switzerland maaban qayb ka qaadano, siduu ninka odaga haddii uu sheegay, maadaama ay nabad tahay oo lacag ina siiyo oo wax badan hadda dadkii uu kala celinayo, ninkii wax inaga sheegay xataa xilka laga qaada, sida mas'uulkaas suruq ka sharaxnaayoo kale. Nin kalaa wuxuu yidhi war aniga fikirkaas ma qabo, oo waayo mayo hadhow dastuurka Swiisku uu adagyo, ilmaha ma naloo keenayo iyo dadka oo ilma xaggee la keena, waaba dalkeeniya. Marka xoogaa meelaan u badanna moogtahay, haddana xoogaa waa nala cadaadiya haddaan ra Swiiskana hadhow ilmaha nalagu adkayno dhah, waddankiina anagaaba iskaleba. Marka waa meelaan u badanna moogtahay. Ani marka waxaan qabaa dastuurka in aan qolaba meel lagu qancin oo la kala xijaabin dadka, qoladii wadaadada la dhihin diintii aas-aasa, carabtii afkii aan lagu soo dirin oo Soomaaliga iyo Carabta xoogaa waa looga hadla aan la dhihin, oo dastuurka sida qaynuunka saxda oo Soomaali wax u qaban karto diinta iyo dalka in si saxa loo abbaaro oo aan qolaba meel lagu xijaabin, sida Master Xaanshi uu sheegay. Waayo haddii hadda carabtii afkii wax yar looga soo daro la dhaho adika afkiiniya xoogaa looga hadla, dukaamanka lagu qora, wadaadadii meel lagu xijaabo, waxaad moodaa wixiiba inay isku keekeen noqonaan. Marka waxaan qabaa dastuurka si saxa in loo abbaaro, oo haddii aanu nahay dhallinyarada aanu si wanaagsan u aragna dastuurkaas. Haddana waan ku faraxsanahay in dastuur Soomaaliya yeelatay oo markii ugu horreysay ay tahay saan filaa, wixii ka horreyna ay ahaayeen wax meela laga soo minguuriyo Talyaani u badan. Waa mahadsantihiin.
Gabagabadii barnaamijkaynu maraynaa, ninkan odayga ee safka ugu horreeya fadhiya.
Sida walaalahay oo iga horreeyay ay sheegeen, horta dastuur waa wax loo baahan yahay, dal kastana dastuur wuu u baahan yahay. Dastuurada adduunkana marka la samaynayo waxyaabo badan oo la tixgeliya ayaa jira. Waxaa ka mid ah marka ummaddaas nooca dastuurka ay qaadanayso waa inuu ahaadaa mar kasta mid horta dhaqankeeda ku salaysan, ayada nolosheeda. Dhaqan marka aan leeyahay waxaa nolosha dalkaas ka jirta mid ku salaysan waa inuu yahay. Midda labaad waxaa waaye in la fiiriyo markaas baahida dastuurkan keentay. Waxyaabo badan oo dalka uu soo marayaa jiro. Allora waxyaabihii dalka uu soo maray waa aragnay, waxyaabaha burburka iyo ka yimid, dhibaatada ka yimid. Midka la samaynayo waa inuu noqdaa mid ka hortaga burburkii dhacay oo kaleenta inuu ka hortago. Marka waxaa la isku keeni karaa marka war maxaanu qaadanaynaa, nidaamka dastuuriga aan qaadanayna waa kee ayaa la isku keeni karaa. Adduunka marka nidaamyo badan oo dastuuri ayaa ka jiro, mar kastana sidii aniga aan sheegay wuxuu ku salaysan yahay dhaqankooda iyo baahida dalkooda ka jirto. Soomaalida hadda waqtigan hadda haddaad fiirisid aad waxaa u badan sistemka federaalka ayaa aad loo buunbuuninayaa. Laakiin marka aad isweydiisid waxaad leedahay ma run ahaantii federaal miyaan u baahannahay, mase qaab kaleento oo federaalka lagaga leexan karo, dhibaatadii dalka jirtayna lagaga badbaadi karo, ama mid kale inay dhalato ma jiri karaa inaa isweydiiso. Hadda ka hor ani waxaan ka qayb galay shir lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxaa la isku soo qaaday federalism iyo decentralized, labada system keeba optionka oo Soomaaliya ugu fiican, keeba ah ayaa ugu fiican ayuu noqon karaa. Meeshaas waxaa ka soo baxay maalintii oo buuggeeda xataa halka wuu yaalaa, waxaa ka soo baxay runaantii dadkii oo meesha dooda ka sameynayay inay aad dadka inta badan ay isku raacsanaayeen decentralizationka ayay maanta ku habboon tahay Soomaaliya. Sida aan arkayna hadda qabyo oo dastuurkan qabyo qoraalka oo soo baxay wuxuu xoogga saarayaa federaalka. Marka ruuxa Soomaaliga maanta markaad weydiiso oo tiraad war maxaad federaal uga baahan tahay, su'aasha oo jawaabta koor oo su'aashaas uga jawaabay waxay tahay Aniga ma doonayo in deegaankayga aniga dad meel kale ka yimid ay xukumaan, ay maamulaan. Haddaba haddiiba baahida ugu badanoo Soomaalida ay sheeganaysa ay tahay deegaanka, waa loo heli karaa dadkii deganaa qaab ay ku maamulaan. Waana midkan decentralizationka ah. Dalkanna markaad fiirisid nidaamkan hadda dalkan looga dhaqmanayo waa decentralizationkaas. Waxaa waye jaaliyad, mujtamac kasta oo meel degan ayaga ayaa howlahooda gaarka ee hoose iyo territoryga ay ku nool yihiin ayaga ayaa maamusho. Annagoo fiirinayna inaan diin, dhaqan, bahalkii waxaa la yidhaha muuqaal aanan isku khilaafsanayn, annagoo fiirinayna, maxaa baahi keenaya ah maanta in aan federaal qaadano, annaga oo heli karna in systemkaas oo decentralized ah oo jaaliyad kasta oo meel degan ayada umuuraheeda u gaarka ay maamulan karta, annagoo heli karna, annagoo isku dhaqan oo Soomaali wada ah? Waa dalka qura maanta soo Africa adduunka oo luqad Soomaalida mashriq ilaa maqrib, waqooyi iyo koonfur ay af garanayaan. Waa jira wax yaroo dialect ah oo lagu kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa ninka oo Baydhabo degan iyo ninka Hargeysa degan wax yar inay isku, laakiin runta markii loo dhaadhaco way is afgaranayaan. Annagoo diin qura wadan oo wada sunni ah weligeed oo kulligeen ah, maxaa keenaya marka maanta inaan iskala qoqobno oo aan niraahno kan xagga ha taga, kan xagga ha tago, oo qaab qabiili ah? Run ahaantii federaalka Soomaalida ay maanta wadatana waxaad dareemaysaa inuu qaab runtii salkiisa hoose marka loo raaco inuu qabiili yahay. Marka ani waxaan soo jeedin lahay systemkaas oo decentralized administrationka, maamulka oo baahsan in la qaato.
Aad iyo aad baa dhammaantiinba u mahadsan tihiin. Anigoo ka warhaya in qaar fara badan oo idinka mida ay ka yimaadeen magaalooyin aada uga durugsan magaalada barnaamijkan aynu ku duubayna ee St Gallen, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Leyle Maxamuud Qanyare oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee bariga Switzerland, iyo Mustafe Bashiir Xaaji Gobdoon oo isaguna ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Zürich, oday Abuukar Mudey Cabdi oo madax ka ah ururka Rejo oo degan magaalada Bern ee caasimadda ah, iyo Xaashi Yaasiin Cusmaan oo ah guddoomiyaha ururka Goosanka Afka iyo Dhaqanka Soomaalida oo isaguna degan magaalada Zürich, iyo dhammaanba dadweynihiina kale barnaamijkan ka qayb gelayay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.